Ramadaanku waa bil barakeysan, taasay dadku isku diyaarinayaan siday uga faa'iidaysanayaan cibaadada, iyadoo qaarkood ay bixiyaan sadaqo. Laakiin waxaa jirta arrin saddexaad oo khatarteeda wadata, taasaysan dadku ku baraarugsanayn. Waa iibsiga cunto fara badan oo aysan u baahnayn, taasoo ugu dambeyn lagu shubo keedka qashinka. Tusaale ahaan, dalka Algeria marka la gaaro bisha Ramadaan, ururinta qashinka waxaa uga baxda lacag gaarayso $5 milyan. Haddaba daawade, lacagta aan sheegayna ma ahan $500, $5,000, ee waa $5 milyan. Sida ay muujinaysa daraasadan, qoysaska Algeria bishan 35% lacagtooda waxay ku bixiyaan cunto fara badan, iyadoo aakhirka cuntada lagu shubo keydka qashinka. Arrintan ayaa ugu dambeyn walaac ku abuurta mas'uuliyiinta dalkaas, ayagoona isku dayaya inay ogaadaan sababta dhabta ay ka dambaysa. Nasiib wanaag, baaritaano badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday sababta dhabta ay ka dambaysa arrinkan. Ugu horreyn, dadka oo soo iibsada cunto badan ayagoon qorsheynin waxa ku filan bishaas. Labo, suuqyada oo sameeya xayisiino badan ayaga oo muujinaya in ay qiimo dhimis sameeyeen si ay dadku u iibsadaan alaabo badan. Saddex, caadooyinka ay iska dhaxleen dalalka muslimka ah oo ah in miisaska la buuxiyo xilliga afurka si aan loo dareemin gaajo badan. Afar, qorshe la'aanta keydka cuntada, taasoo keenaysa aakhiritaanka inay cuntada xumaato ama ay isbeddesho. Arrinkan waxaa ka dhashay laba saameyn oo aad u waaweyn. Mid waa saameynta dhaqaale ee dalka Algeria, taasoo sanad kasta dhumisa lacag gaaraysa $5 milyan, taasoo dhaawac u geysan karta dhaqaalaha qaranka iyo midka qoyskaba. Halka saameynta kale ay tahay mid deegaan, maadaama cuntada lagu tuuro deegaanka, waxaana ka dhalan kara gaaska loo yaqaano metano, kaasoo ka awood badan ama ka waxyeelo badan carbon dioxide-ka, taasoo waxyeelo gaarsiin karta isbeddelka cimilada. Waxaa la sheegaa qashinka Algeria 20% inuu yahay cunto la tuuray. Sida la xaqiijiyey, mas'uuliyiinta dalkaas ayaa dadkooda ugu baaqay inay soo iibsadaan xaddi ku filan, ama haddii ay ka badato ay ku sadaqaystaan muslimiinta gidaarkooda ah. Sidoo kale waxaa loo digay ganacsiyada waaweyn ee xilliga Ramadaanka sameeya qiimo dhimista sida looga iibsado alaabo badan. Ugu dambeyn, bisha Ramadaan waa 12-ka bilood hal bil oo ka mid a. Si aysan kaaga khasaarin ama aadan ugu xadgudbin nimcooyinka Ilaahay, isku day inaad soo iibsato xaddi kugu filan adiga iyo carruurtaadaba, oo ha ku tuuro cuntooyinka meelaha qashinka. Haddii ay kaa bataan, isku day inaad ku sadaqaysato dadka jiiraanka ah.